Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ee idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka aynu kusoo ururino dhammaan macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo halka ay wax kala marayaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegayo in waxoogaa ay soo dabacday oo ku saabsan inay markan aqbashay inay markaa dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Xamaas, si markaa loo sameeyo isdhaafsiga maxaabiista la kala haysto. Haddaba yaa markii hore diiday? Yaa xabad joojintii socotay hor istaagay? Yaa dagaalka u caaboonaa? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan: kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen oo war soo saaray, sheegayna maraakiib u socotay dekadaha Israa'iil in ay caydhsadeen oo ay ka saareen biyaha Badda Cas. Sidee wax u dhaceen? Aaway ciidankii meesha joogay ee macalinka weyn uu hogaaminayay? Haddaba iyana sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona fiidiyoyo ay soo direen kooxda Kataa'ibul Qasaam ee Xamaas iyo kooxda Saraya al Qudus oo iyana ah garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami. Labadaba waxaa laga sii daayay goordhow telefishinka Aljaziira. Waxa ay dhigeen waa la yaabay. Haddaba warbixinada ku saabsan arrintaa waa inoo soo socotaa, balse waxaan jecelahay markan inaan ku bilaabo warbaahinta kuwa Israa'iil iyo kuwa caalamka. Waxay isweydiinayaan: aaway shirarkii jaraa'id ee isdabajoogga ahaa ee ay qaban jireen ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhig, ninka kale ee isagu markaa la yidhaahdo ninka labaad ama saddexaad ee awoodda Israa'iil waa Gantz ninka la yidhaahdo? Raggaasoo isbarbaryaac shir jaraa'id u qaban jireen. Waxaa la arki jiray, leeyihiin, iyadoo ra-iisul wasaaruhu shir jaraa'id qabanayo, wasiirka gaashaandhigga qabanayo oo afhayeenkii qabanayo. Aaway wix? Maxaa helay madaxdii Israa'iil? Maxaa ku dhacay? Haddaba wariyaha weyn ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan ayaa wuxuu sheegay xog uu soo ururiyey inuu ku ogaaday sababta shirarkii jaraa'id ay u baajiyeen oo markaa ay u qaban waayeen. Haddaba Cabdilbaari Cudwaan waxa uu sheegay arrintaasi inay u tahay bilow sida ay u muuqato inay maaragtay Israa'iil ku wareertay dagaalkii ay ka waday Gaza. Wuxuu leeyahay sababta loo waayey oo xataa ay isweydiinayaan warbaahintii Cibriga ama Yahuudda qodoba muhiima waaye, way iska caddahay. Midda koowaad wuxuu leeyahay way fashilmeenoo waxay waa u sheegaan shacabkay aqoon waayeen. Been kastay sheegeen waa laga daba tegey. Askarteena labaa dhimatay see u lahaayeen, inta la baxaa 5000 iyo 2000 curyaantay iyo waxbaa la keenay. Dadkii dhagahooda warar kalaa ku socda. Yaa been sheegaaya, ma jeyshka mise iclaamkay? Tiri Aljaziira warbixinay ka qortaan ka yaaba. Waxay tiri ciidanka miyaa been sheegaya mise miidiyaha Yahuudda? Shacabka way wareereen Yahuudda. Ciidanku wuxuu u sheegaa xisaab, miidiyuhuna waxay leeyihin waa beentood, waxaana saxa. Dadku marka waxay kalsooni ku qabaan aan leeyahay hadda miidiyi. Marka Cabdibaari Cudwaan sidaa maqlaysaan wuxuu leeyahay waxa muhiimadda ah ay u gooyeen shirarkii jaraa'id uga dhunteen oo weliba guryahooda isugu soo xireen ra-iisul wasaarihii iyo bannaanka ma mari karaan, ceeb waxay sheegaan maleh. Miidihii hadday soo istaagaan dee su-aalihiia la weydiinaa: sababta aad beenta ugu sheegteen shacabka maxay taha laleeyahy? Maxaa dhacay? Ka gudbaynaa qodob kaloo baan idiin hayaa. Xabadjoojintu intii xabad joojintu socotay waxaa celcelis ahaa Israa'iil. Waa ogeydeen shirka jaraa'id markuu qabanayo: haddaysan saas samaynin waa gelaynaa, haddaysan saas samaynin saasaa samaynaynaa. War nimayow jooga, war sidee waxu jiraa? Maya, waa soo afjaraynaa kuwan. Saas miya ahaa? Xabad joojintii waa burburtay. Xamaas waxay tidhi wax kasta haddii la sheego xabad joojin kale oo bini aadanimo ah maba aadayno, horta waa dhiman karnaa le. Xabad joojin markan haddii la galo dagaalkii joogsaday le waayo, ama annagaa nala laynaa ama nimankan waa nooga baxayaan waddanka. Midda kale, maxaabiistana waxay yidhahdeen maxaabiis aan annagu gacanta ku hayno cid naga qaadi karta male, iyagoo nool, iyagoo dhintay way qaadan karaan. Maxaabiistaasna shuruudda ku xiran dhammaan xabsiyada waxaa ku jira Falastiiniyiinta waaye. Markii hore caruur caruur ah waxaas waa laga gudbay dheheen.
Xamaas positionkaasay tagtay markii nimankan celcelis ay noqdeen. Nimankan marka wixii laga celcelinaya maxay ahaayeen? Dagaalkii. Dagaalkii dee waa ka warhaynaa, maalin walba aan ka warhaynaa xaaladda meeshay marayso, sida laysu hurgufaayo, sida dhagaha laysaga garaacayo. Meesha waa ujeedaan. Nimankii marka waa soo kululaadeen, eheladii dadkiina barasharay ku hayaan, mudaaharaad magaalada Talaabiib saasay dadka u socdaan. Dadku waxay leeyihiin dadkeen in la laayaa rabtiin, wadahadaladii fura, nimankan waxay rabaan sameeya. Dowladdii marka waa wareertay. Middan la leeyahay dadku way soo hor istaagi la'dahay ayaa ka daacada. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow telefishinka Aljaziira lagu qoray, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinayaan caawa, waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa heshiis cusub oo laysku dhaafsanayo maxaabiista la kala hayo. Warbixinta marka way sii socotaa, waxay leedahay iclaamka ama warfaafinta waxay ka hadlayaan inuu bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ku saabsan in la gaaro heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiista ay kala hayaan Xamaas iyo Israa'iil. Waayahay, kanaalka la yidhaahdo 12 oo ka mid ah kanaalada waaweyn ee telefishinka Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay warbixin laga helay dhanka Israa'iil inay muujinayso in dhaqdhaqaaqan cusub uu bilowday oo ku saabsan in la gaaro heshiis ku saabsan maxaabiista in laysdhaafsado. Haddaba waxa uu kanaalka 12 sheegay, u fiirsada hadalkan, Israa'iil hadda waxay diyaar u tahay inay dhagaysato dhammaan wax kasta oo dhexdhexaadiyaashu ay wadaan oo ku saabsan sidii wax laysu dhaafsan lahaa. Kanaalka kale ee 13 ayaa isaguna warbixin uu ka helay Israa'iil wuxuu sheegay in duruuftan ay keentay adag oo dowladda Israa'iil ay la kulantay in markaa ay dhagaysato dhexdhexaadiyaasha. Haye, war Qadarey, war Masarey, naga soo gaara waay, ma faham? Hadda kulaha kanaalka waa Israa'iili waay, telefishin Israa'iili, wuxuu leeyahay hadda kulaha dowladdii waxay diyaar u tahay inay dhegaysato dhexdhexaadiyaasha. Awalna waa la beryahay, waxaa la war xabad ha ridinina, war arrintan dadkan masaakiintaa daaya, war iska daaya. Hadda dagaalkiina laguma faa'idin, askartii waa le'atay. Waa tii xalay barnaamijkan kii ka hore aan idiin sheegay, xalay ay awoodi weysay ciidankeeda inay u geyso hub iyo saanad oo diyaarad inta lagu qaaday cirka looga riday, jidkii meelay soo maraanay waaye, waa go'doomeen ciidankii. Dhibaatadaasaa marka qabsatay. Dagaalkiina waxba laguma keenin, wax laguma faa'idin. Ilaa maanta hal qof oo la soo daayay maxbuusa xoogaan kusoo daynaynaa ma jiro, waa la daalay. Waxay sidoo kale warbixin kale waxay leedahay saldhig ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa waxaa laga xaday shixnad gaari xamuula oo rasaas waday. Dhibaataa dhacday meesha, wax lee la sheegaa ma fahamta. Waxay ku leeyihiin shixnad gaari xamuul oo maaragtay rasaas waday dhowr kun oo xabo ayaa meele aadala la-ay, baaritaana lagu hayaa. Rasaastaas weliba waa la sheegay nooceeda, waa rasaasta qoriga Maraykanku sameeyo ee la yidhaahdo M16. Intee aadeen, intee loo yaa qaatay, lama yaqaano. Waxaas wixii oo dhanaa isku wareeray, marka systemkii dhanaa qaldamay. Markaase waxay leeyihiin waa dhegaysanaynaa, markaan dhagahaynaa noo furan, dhexdhexaadiyaasha waxay rabaan ha keeneen camal. Haddaba iyadana sheekadaas wixii kusoo kordhaa waa arki doonaa. Qaybta ugu dambeysa intaanan qariidada u gudbin, waxaan jecelahay bal inaan idinla wadaago arrin ku saabsan kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yaman waxay sheegeen inay weerar qaadeen, weerarkaasna maraakiib u socotay dekadaha Israa'iil inay ku qaadeen. Ma ahayaa markab Israa'iil leedahay iyo waa laga tegay. Hadda waatay go'aamo cusub soo saareen, wixii Israa'iil u socdo ciddii rabta ha lahaato iyo wixii ka yimaado waa weeraraynaa ay dheheen. Oo nimankan laakiin waxaa isweydiinayay sidee ku weerari karaan? Badda waxaa dhooban macallinka weyn maraakiibtiisa iyo xertiisao dhan oo u yeeray, waataa Faransiis iyo Ingiriis iyo waxa dhan meeshaa laiskugu tegay. Nimanka waxaas ma qornay taageer annaga, markabkii inta soo maraa waa laysbaranaya dheheen. Haddaba aan idin tuso marka warbixin telefishinka Aljaziira sheekadan Xuutiyiinta ah uu ka qoray. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay ku qasbeen doon baalkii markab u jihaysnaa ama u socday Israa'iil inuu bedelay Booskii u socda waa kala wareegay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay war-saxaafadeed ay soo saareen kooxda jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah ee Xuutiyiinta waxay sheegeen inay ku qasbeen markab u jihaysnaa Israa'iil inuu dib u laabto oo uu cararo, isagoo oo markaa ka cararay dhinaca iyo Badda Cas, jiho kalena aaday. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay markabka wuxuu u jihaysnaa dhanka Israa'iil, dib ayuuna u laabtay. Waxayna warbixintu intaa ku dartay in markabkan ay markaa uu ka cararay diyaarado daroon ah oo ay u direen oo ah kuwa isqarxiya, kuwaasoo markaa ku qasbay markabka inuu dib u cararo, isagoo u qayla dhaansaday maraakiibta badda ku sugan ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxayna u sheegeen inaysan hadda wax ka qaban karin, ma kasoo gaari karaan. Nimankan waa idin sheegay, meesha la maraayo wadankooda waaye, waa u dhow yahay xeebta, waa meel yar. Markabka weer intuu soo dhahayo maasaa ka soo gaari kara? Nimankan diyaarada inta u diraana nagta ku hayaan. Marka sheekadaasaa iyaduna dhacday leedahay Jaziira, oo maaragtay xogtaas ayaa la helay. Qaybta ugu dambeysa khariidada, dagaalo culusaa dhacay. Waxaa la leeyahay dagaalada dhacay ayaa idiin sheegaya. Dagaalada waxaa laba video soo diray kooxda la yidhaahdo Saraya Alqudus iyo kooxda la yidhaahdo Kataa'ib Alqasaam. Labada kooxood ee Gaza ka dagaalama, Kataa'ib Alqasaam waa kooxda weyn oo Xamaas waaye, kooxda kalena waa Jihaadul Islaami Saraya Alqudus. Saraya Alqudus sida ay wax u galayso, taangi waa ku gacan galay meesha iyo wixii ay wateen Israa'iil. Waayahay, marka khariidada haddaan soo gabagabay, khariidada waxaa ugu muhiimsanaa marka laga soo tago dagaalada iyo waxa kan oo aysan Aljaziira aada uga hadlin, waxay ka hadashay goobta xalay lagu dejiyey hubka oo ciidanka Israa'iil ay ugu geysay. Marka waxay leedahay waa goobtan goobaabinta la geliyey oo diyaaradda lagu tilmaamayo korkeeda inay joogto, halkaas ayay ku rideen 7 tan oo hub ah oo ciidankaas halkaa jooga iyo dawo iyo waxaas iyo cunno ayaa loogu daadiyey, taasoo uu sheegay General Faiza Duweri inay u dhigan tahay inay tahay dhibaato haysata ciidankaas oo aan loo gurman karin. Macnaheedu waa go'doonsan yihiin. Ciidan haddaa aragto hawada kore wax looga daadinaa, meel loo soo maro ma leh. Marka nimanka awooddaa leh ee ciidanka hubkaas wata, taangiyada wata, erokobtarada wata, diyaaradaha dagaalka wata, daroonka ayi nooc wata, haddana go'doomiyey, niman caadiya maahanuu leeyahay. Waa tahay, barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan macluumaadka iyo fariimaha aad soo qoraysaan aad baan u jeclahay. Fadlan soo qora fariimaha, sidoo kalena like iyo share saara barnaamijka. Inta saartana aad baad u mahadsan tihiin mar walba. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodob xasaasi ah ayaan ku hayaa oo dhankaasi iyo Laascaanood daawada ka imaanayo, kadibna wararka kale ee Qaza ayaan idinkugu wareejin doonaa. UK oo riixaysa go'aan ay horey ugu dagaalameen dadka SSC una hiilinayo dhinaca Hargeysa. Haddaba muxuu yahay? Dowladda UK ayaa bilowday olole xoogan oo ay ku dooneysa in looga takhaluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saameynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlo dhanka Somaliland, kadib jabkii ciidanka maamulkaas kasoo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto ee sanadkan, xilligaas oo xoogagga deegaanka soo afjareen muddo 8 bilood ah oo ay Somaliland duqeymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascaanood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinayay qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobayay hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu sheeqin karo, iyada oo UK yoolkoodu yahay taabagelinta fikradan cusub. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2-dii bishan Disembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay danjiruhu inuu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku siiyey Puntland, balse warbaahinta ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland fariin ka timid dowladdiisa, taasoo ah in Puntland ay gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu.
UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xiriira in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyadana ay kala shaqeyn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xiriira arrinta doorashooyinka oo ah midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku wuxuu ku dhiiriday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambeeyay soo shaacbixaysay, taas oo sheegaysay in UK ay dooneysay in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhaweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan oo dabayaaqada bisha Noofembar kula kulmay London qaar ka mid ah odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Sool dib ugu soo noqdo gacanta Somaliland. Dadaalada hirgelinta qorshaha socda ayuu sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadanayso dowladda Ingiriiska oo ay horey uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheekh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga ku-meel gaarka ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir oo Firdhiye ay uga gol lahaayeen in la helo dariiqo ay dowladda federaalka ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taas oo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhanka Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Noofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taas oo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan marayo oo ay dhankooda ka shaqeynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qodobada hortebinta u leh arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somaliland haysato oo ah in uu yahay gal weyn oo lagu guuleysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareer ah u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, kuwaas oo xal loogu raadinayo dagaalkii ka socday Laascaano 8dii bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ay iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeya arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo baxay oo ku jiraan mid cunaqabateyn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhanka Somaliland oo dagaalka saameyn ku leh ayay dowladda Ingiriiska si cad uga hortimid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeedo ay ugu weyn yihiin sababaha ku riixaya taageerida Hargeysa, kuwaas oo kala ah ilaalinta xuduudihii ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya iyo kheyraadka shidaal ee deegaanadaas SSC Khaatumo oo ay aad ugu foogan tahay. Warar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ka soo jeeda UK ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo in la joogo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka suhdinta ay wadwadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayna dooneyso inay dhigto gogol nabdeed oo lagu raadinayo heshiis ay ku wada noolaadaan labada dhinac. Saameynta Sool ee qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya. Maalmo ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa ku guuleysatay in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa uu meel mariyo qaraar ay soo jeedisay oo oggolaanaya in xayiraadda hubka laga dulqaado Soomaaliya, taas oo saarneyd tan iyo 1992dii. Tallaabadan waxaa lagu micneeyey mid Ingiriiska ay ku dooneyso in shirkadaha ka ganacsada hubka ee ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan. Sidoo kale, UK waxaa la xaqiijiyay inay qorsheynayso hubeynta ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka jooga qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku jira ciidamo Somaliland ah ee RRU-da loo yaqaano, kuwaas oo saanad militari iyo dhaqaalaba ay siiso dowladda Ingiriiska, qaybna ka ah duulaankii Somaliland ku qaaday Laascaano ee ay ku dhinteen boqolaal rayid ah oo isugu jira carruur, haween, dhakhaatiir, culimo udiin iyo haldoor ka mid ah dadka deegaanka, lagu burburiyey goobaha bulshada rayidka oo ay ku jiraan goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Hubeynta ciidanka ayaa loo arkaa mid soo dedejin doonta weeraro Somaliland ay ku qaaddo dhulka SSC Khaatumo, inay ka maaranto in wejiga colaadda loo rogo mid beel oo bilihii u dambeeyey madaxtooyada Somaliland ay si weyn u karkarinaysay. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanada SSC ayaa hadda u muuqda inay si weyn ugu guuxayaan adkeynta dhismaha maamulkooda curdunka ah, kaas oo ay sida aaminsan yihiin u horseedi karaya dadiilo wanaagsan iyo in mustaqbalka dhow ay door weyn ku yeeshaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo dadka degan deegaanadan ay usoo galeen halgano taariikh weyn ku leh fagaarayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah.
Ugu dambeyn, hoggaanka maamulka SSC, madaxda dhaqanka ayaa la eegi doonaa siday u ilaaliyaan midnimada bulshadooda ulana macaamilaan damaca UK ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nabad kula noolaanshaha deriskooda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo.